Degdeg: Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo jiidda hore dagaalka tegay. Diyaarado dagaal oo casri ah, kolonyo gaashaaman ayuu furinta hore ee dagaalka u geeyay Nuux Taani oo war weyn dhagta ugu shubay Korneyl Muuse. Muuqaalkan like saar haddii aad tahay Somalilander, sidee ayaa u aragtaa in jiidda hore ee dagaalka mar kale olole laga bilaabo si huwaanta looga saaro gobollada SAC? Waa hagaag. Korneyl Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiro ka soo jeeda gobollada SAC ayaa maanta tegay jiidda hore ee dagaalka. Korneyl Muuse ayaa tegay gobollada Ceen, Togdheer iyo sidoo kale saldhigga Oog. Taliya Nuux Ismaaciil Taani ayaa maalin ka hor jiidda hore ee dagaalka tegay, wuxuuna ku soo dhoweeyay madaxweyne Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse ayaa jiidda hore ee dagaalka wuxuu geeyay diyaaradaha casriga ah, waxaana xogta ku helnay in diyaaradaha ay ka mid yihiin diyaaradaha ay farsameyso dowladda Turkiga. Laakiin waxaan xog laga hayn diyaaradahan inay soo kireysatay Somaliland ama in loogu deeqay oo dowladda Somaliland ay leedahay. Waxaa la sheegay in rag Carbeed ay joogaan furinta dagaalka, isla markaana qalabka ku wareejiyay Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Saacado kadib waxaa shir albaabadu xiran yahay jiidda hore ee dagaal ku yeeshay madaxweyne Korneyl Muuse iyo sidoo kale Nuux Ismaaciil Taani. Shirka oo aysan qof saddexaad ku saddexeen Korneyl Muuse iyo Nuux Taani ayaa ku soo dhammaaday in shirarka la iskugu yimaado, kadib markii Nuux Ismaaciil Taani uu soo jeediyey in xilligan aysan wanaagsanayn in dagaal lagu qaado gobollada huwaanta ay ku sugan yihiin. Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga, ayaa soo jeediyey in ciidamada la diyaariyo, isla markaana diyaaradaha dagaalka la geeyo wasaaradda gaashaandhigga, isla markaana dagaalkan ay u diyaar garowdo Somaliland. Korneyl Muuse ayaa sheegay in xilligan ciidanka Somaliland aysan diyaar u ahayn, isla markaana tababaro u haysan in huwaanta ay ka saaraan gobollada SAC. Korneyl Muuse ayaa aqbalay soo jeedinta Nuux Taani, waxaana la sheegay in diyaaradihii dagaal iyo hubkii uu waday uu dib ugu soo celiyay magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, saacado ka hor waxaa la sheegay in jiidda hore ee dagaalka meel u muuqato furinta uu tagay Korneyl Muuse inuu yimid hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isla markaana meel sare oo ka eegay Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan xerada Og.